Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan ogahay inan kasta iyo inan kasta oo meel ka dhibaataysan ama meel ka ciilan inuu Ilaaha Raxmaanka Casiis Aljabaarka ka farxinayo, uu faraj siinayo. Laakiin waxay tiri maalintaa adag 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 waxaan kaga baxay baqanayay bay tiri in jeel la ii diro, gabadhana 10keedii kun intaan ka amahday, weliba timeka ii samaysay ay soo dhawaaday, kiradiyo la eriyay dibadda la ii saarayo xawqalada Ilaahay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah waa dikriyada aadka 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 loogu waaray ee nimcadii barwaaqadaba lagu arkay. Markaasaan ogaadan idhi alxamdulilah, xawqaladii aan xawqaladaysanayay een isweydiinay tiri maxaad ku heli doontaa, Ilahay musiibadahaygaga qabtay subxaanahu alkhaaliq.
Waxaa jira sura dhalinyar badan oo iyaga madaragtay caqabaad dhinaca shaqada hadday tahay, dhinaca guurka. Waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo cabanaya. Bal ka waran hadday dhalinyarada nolosha ka cabanayaan ba nolosha ku adag tahay ay xawqalada badiyaan, noloshooda si isku bedeli kartaa?
Laa xawla walaa quwata illa billaah waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kelmad aad u baawar weyne waana.